War degdega, saaxiibayaal, ciidankii ugu badnaa oo ku diyaarsanaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena la doonayay banaanbaxyada inay ilaaliyaan, mucaaradkana ay ku garab noqdaan, ayaa hadda la sheegayaa inay toos u weerareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa oo aan kula hadlayo, weliba iyadoo aan la gaarin banaanbixii iyo sidoo kale mudaaharaadkii dowladda Soomaaliya looga soo horjeeday. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mucaaradka waxay u qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo yar oo kooban oo saacadaha inuu kaga soo baxo Villa Soomaaliya oo uu isku dhejinayo, sidoo kalena uu mooday guri isaga uu leeyahay oo uu kiraystay, xilligii uu doonana uu xiri karo, xilligii uu doonana uu ka soo bixi karo. Shariif Sheekh Axmed ayaa markan waxa uu ganafka ku dhufanayaa damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegayaa in uu si toosa uga hortegayo qorshaha dowladda Soomaaliya. Waxaana ninkan la tilmaamayaa in uu markan u yeertay ciidankii ugu badnaa, sidoo kalena saanad ciidan oo dhammaystiran oo hub leh uu ka helay beeshiisa Abgaal. Waxaan xog ku helaynaa in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay geli karto jawi colaadeed oo la mid ah midkii 2021-ki. Wararka hadda ugu dambeeya ee la helayana waxay tilmaamayaan in geelii miranaayo mar kale la qali karo, isla markaasina Shariif Sheekh Axmed uu hadda helayo cudud iyo sidoo kale garab xoog leh. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kalena waxaad daawan doontaan, saaxiibayaal, Maraykanka oo caddeeyey in loo baahan yahay wadahadal toos inay u aadaan dhinacyada, lagana baaqsado colaad iyo sidoo kale dagaal dhiig ku daatay iyo badbaado qaran iyo wax lamida. Maraykankana hanjabaadii ugu cusleed ayaa kasoo baxday. Weliba Donald Trump Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si toosa usoo wacay. Waxa uu yidhi waa inaad qaadataa wadahadal iyo sidoo kale tanaasul iyo in doorashada laga heshiiyo. Waxaan eegeynaa Shariif Sheekh Axmed oo dhinaca kalena tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u hartay uun in uu dhiig daadiyo oo keliya. Soo dhawa, wararkaas ayaa eegana. Muuqaalka lagaray sii shaargaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in muddadii dastuuriga ahayd ee loo doortay ay dhammaatay, islamarkaasna aysan caddayn sababta uu weli u doonayo in uu usii joogo hoggaanka dalka. Sheekh Shariif oo ka hadlayay kulan siyaasadeed oo uu ka qayb galay ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya, sidaas darteedna ay habboon tahay in la qabto doorashada uuna xilka si nabad ah ee ugu wareejiyo cidda markaasi ku xigta. Madaxweynihii hore ayaa sheegay in nidaamka dimuquraadiyadda iyo sidoo kale kala dambeynta siyaasadeed ay ku dhisan yihiin in hogaamiyeyaashu ixtiraamaan muddada loo igmaday, kana fogaadaan tallaabooyin abuuri kara muran siyaasadeed iyo sidoo kale qalalaase. Dhanka kale, wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay waddo tallaabooyin uu ku tilmaamay cadaadis siyaasadeed, isaga oo sheegay in la xiray dhalinyarada lana caburinayo siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasina ay jiraan dad rayid ah oo la kulmaya barakac iyo sidoo kale dhibaatooyin kale. Shariif ayaa walaac ka muujiyey xaaladda amniga iyo sidoo kale jihada siyaasadeed ee dalka, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in xoogga la saaro dagaalka lagula jiro Shabaab halkii laga abuuri lahaa xiisado siyaasadeed oo gudaha dalka ah. Waxa uu intaasi ku daray in wakhtiga hoggaanka Xasan Sheekh uu soo idlaaday, islamarkaasina uu aaminsan yahay in tallaabo kasta oo ka baxsan geedi socodka siyaasadeed ee lagu heshiiyey ay sii adkeyn karto xaaladda dalka. Sheekh Shariif ayaa sheegay in rajada Soomaaliya ay ku jirto gacanta dhallinyarada, isaga oo ku booriyey inay door muuqda ka qaataan mustaqbalka dalka. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuriyadda hadalka, xuquuqda muwaadiniinta iyo abuurista jawi siyaasadeed oo furan oo ay ku tartami karaan dhammaan dhinacyada siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay keliya inay u hartay inuu dhiig daadiyo. Waxa uuse sheegay inuu arrintaasi ka xigo dagaal, islamarkaasina uusan aqbali doonin. Shariifka qaranka ayaa u muuqda markan inuu aada uga carooday tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Markaana waxaa la sheegayaa toos in laiskula aadayo dagaal oo kursiga la isaga dhiganayo, markaana Shariif uu abuurayoba xiisad colaadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhana. Waxaana la sheegayaa inuu helayo ciidankii ugu awooda badnaa, sidoo kalena saanad hub oo dhammaystiran uu ka helayo beeshiisa Abgaal ama si guud Hawiye. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah inagula wadaag. Muqdisho waxa ay qarka u saaran tahay in gacmaha la iskula tago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la islahaa waa oday Soomaaliyeed, waa nabadoon, ayaana markaan u dhaqmaya sidii caruurtii oo kale, sababtoo ah tanaasul ma jiro. Doorashadii in lagala heshiiyo waa diiday. Keliya waxa uu ku dhegan yahay geedkii uu markaasi koray. Weliba doorasho qof iyo cod wax aanan ahayn waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan lagama qabanayo. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonaa.
Geesta kale haddaan eegno, dowladda Maraykanka ayaa muujisay in Somaliland ay ula macaamisho sidii maamul ka tirsan Soomaaliya, iyadoo Washington ay caddaysay inay aqoonsan tahay madax banaanida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Washington ayaa warbixin rasmi ah oo ay gudbisay Koongareeska ku faahfaahisay meelaha suurtagalka ah ee lagu xoojin karo wada shaqaynta kala dhexeysa Somaliland. Sida lagu xusay warbixinta, Washington ayaa Somaliland u aragta meel muhiim ah oo kaalin ka qaadan karta ilaalinta amniga gobolka Geeska Afrika iyo marinada caalamiga ah ee ganacsiga, kuwaasi oo muhiim u ah dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale warbixinteeda ku tilmaamtay Somaliland saaxiib amni oo muhiim ah, iyadoo xustay in iskaashiga labada dhinac uu gacan ka geysan karo xoojinta dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha xagjirka ah ee ka howlgala gobolka Geeska Afrika. Warbixintu waxay sheegtay in Somaliland ay door ka qaadan karto la socodka iyo ka hortagga khataraha amni ee gobolka, gaar ahaan xiriirada la sheegay inay ka dhexeeyaan Al-Shabaab iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo isa soo taraya walaacana ku haya Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa. Dhanka kale, waxaa lagu xusay warbixintan in taliska ciidamada Maraykanka ee Africom uu xiriir joogto ah la leeyahay mas-uuliyiinta Somaliland, islamarkaasina uu qiimeynayo fursado dheeraad ah oo lagu ballaarin karo iskaashiga dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in wada shaqaynta amni ay ka mid noqon karaan tababarada ciidamada, isdhaafsiga xogaha sirdoonka iyo dadaalada lagu xoojinayo amniga xeebaha iyo sidoo kale marin biyoodka muhiimka ah ee gobolka. Dhanka diblomaasiyadda, waxaa lagu sheegay in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay booqashooyin joogto ah ku tagto maamulka Somaliland, kuwaasi oo looga arrinsado xaaladaha amniga, gargaarka bini'aadanimada, horumarinta dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka labada dhinac u dhexeeya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Horta cawada munaasabaddan waa munaasabad weyn oo dhallinyaradii la xiray ee loo xiray, sida Sharmarka uu sheegay, fikirkooda, markii maxkamad la geeyana dembi lagu waayey, 45 cishona u xirnaa keliya inay ra'yigooda cabireen, in munaasabadan loo dhigay dhallinyaradii abaabushay iyo raggii iyo gabdhihii isku xilqaamay, horta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sababtoo ah taas waxay ku tusinaysaa dadka markii waxay u halgameen lagu abaalmariyo waxay ka qaadaan dhiiranaan. Waxay ogaanayaan, sida Cabdi uu sheegay, in dad u hadlaya ay jiraan. Sababtoo ah dhallinyarada markay rabaan inay codkooda cabiraan waxaa lagu bajiyaa reerkaagaa laga xiraya, reerkaaga unbaa ka maqnaanaysa. Laakiin hadday arkaan inay tol leeyihiin oo garab istaaga iyo dad dhinacyadu taagan ay leeyihiin, waxay siinaysaa dhiiranaan. Waa kow. Labo, waxay dhallinyarada kale ku dhiiragelinaysaa inay ogaadaan hadday xaqooda dalbadaan dad u taagan oo garab istaagan inay jiraan. Marka markasta solidarity-ga waa muhim. Midda labaad, weli waxaa xiran gabadheena Sacdiya oo hadda 2 bil ku dhawaad xiran, oo kayskeeda xataa ilaa international hay'adaha caalamiga ay ka hadleen. Maanta markii maxkamadda la hor keenay, marka waxaa lagu eedeeyey aflagaado hay'adaha dowladda iyo kicin. Qaranadii difaacaya waxay ku dhaheen hay'ado dowladeed wax la yidhahda ma jiraan, waxaa sheegtaan hay'adda magaceeda iyo qofka. Waa ku dhiiro waayeen xeeraalinta, waa ku dhiiro weyse inay hay'addii gabadha aflagaaday ee aflagaadaysay iyo qofkii inay sheegaan, waa ku dhiiro waayeen. Waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa sheegtaan dadka ay kicisay yaa waay, ma qabiila, ma koox oo group kala yaa waaye? Ayadiina waa sheegi waaye. Sida saxdaa waxay ahayd, horta markii hore sharci darray ku xirneedba, laakiin sida saxdaa waxay ahayd qaadiga inuu meeshaas ku dismiss gareeyo oo yidhaahdo casekan maba jira ahaydba, alle maba dhisnaba caseka. Laakiin ma la samaynina, waxaa la yidhi 7 maalin oo kale haddane xabsiga hala celiyo, idinkana soo raadiya wax kaloo eed ah. Bal fiir waxaas cadaalad darada meesha ka jirta iyo dulmiga intuu la egyahay. Gabadhaas madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee waqtigiisa dhammaaday wuxuu ka baqayaa codkeeda. Horta codka inuusa sahlanin ogaada. Waxay u xiran tahay gabadhaas waxaa waaye madaxweynaha Xasan Sheekha wuxuu ka cabsanayaa codkeeda. Intaasay horta u xiranta. Ogaada marka dhallinyarada qofkii dhiirada, gabar iyo wiilba, waana ka arkay maantana waxaan ku faraxsanahay runtii dhalinyaro dhiiran, codkar ah, aragtidooda cabiri kara oo aanan gabanaynin. Waddankan macnihii mustaqbalkiisa wuu ifaya haddii kuwaas la helo. Midda labaad, waxaan hadda akrinaya intaa meesha joogay report ay soo saareen European Union Agency of Asylum la yidhaahdo, waa hay-adda raacsan Yurub, hay-adda Midowga Yurub ay raacsanta. Waxay ka hadashay qeyb dhane, waxay uga hadashay xabsiyada iyo tacadiyada Xamar ka jira iyo dadka la barakiciyey. Dadka la barakiciyey sanad walba 2003, 23, 23, 2024, 2025, 2026, inta dad ee la barakiciyaa ku qoran. Wariyaashaan la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxyaab kale marka maxaa waaye oo cajiibka ah oo dadaalkii aan dadaalaynay, shirarkii aan qabanaynay, qayladhaantii aan sameynaynay, dababaxyadii aan sameynaynay, muhiimadda ay yeesheena idiin sheega. Riboodkaas inta badan wuxuu xiganayaa mudaharaadyadii dhacay, dadkii ka mudaharaadeen. Mudaharaadyada maaha kuwaan keliya annaga aan qaban qaabinay. Xaafadaha 84 mudaaharaad in la sameeyey sheegeen oo arrintaas la xiriirtay. Guryaha la dumiyey iyo nambaradooda dadkii ay warsadeen. Waxay kaloo sheegeen bulshada rayidka ah, hay-adaha xuquuqul insaanka ah iyo mucaaradka, ayagoo na xiganayo waxaan sheegnay ayaa documented u ah. Waxay sheegeen in barakaca uu gaarsiisan yahay ama barakicinta ay gaarsiisan tahay xajmigeeda xuquuq ku-xadgudub xuquuq bini aadan inuu gaarsiisan yahay. Taas macnaheeda maxaa waaye? Waxay kaloo tilmaameen dad ganacsataa iyo siyaasiyiin iyo madax dowlad inay kulug leeyihiin. Waxay kaloo sheegeen dowladda inay khilaaftay wax allaale wixii sharciye iyada ay degsatay oo ku saabsanaa dadka barakacayaasha ah sida loola mucaamalayo, dadka asylumka magangelyada dalka dibaddiisa meelaha kale ku degan iyo kuwa soo laabanaya intaba. Waxaan idiin sheegaa marka, ogaada hadalka aad joornaalka iyo websiteyada waxay qoreen iyo newska, hadalka newska lagu qoro, hadalka joornaalka lagu qoro, hadalka websiteka lagu qoro, hadalka qofka siyaasiga oo yidhaahdo oo mucaaradka ah, hadalka hay-adaha bulshada rayidka ay dhahaan, adduunka waa u documenti, waa u marjic. Saas daraaddeed dhallinyarada waxaan uga digayaa lagu shaqaysto. Hadda annaga kuwo ay noo sheegeena jir dhalinyarada xiran iyo sidaan sheegnay kuwo aan documentation ka wadno oo hay-adaha nabadgelyada ka tirsan ama nabad sugidda ka tirsan ama boliiska ka tirsan. Ilaa hadda annaga ma helin wax military ka tirsan, ilaa hadda ma hayno. Laakiin labada waxay u badan yihiin dhalinyarada ku xadgudba, bursada, ciqaaba, jidadka u taagan. Maxay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin booliiska iyo nabad sugidda. Ogaada, magacyadiina waa la documenti garaynayaa, waana la sheegayaa, waxayna ku soo baxayaan riboodyada caalamiga ah. Berrina haddii aa isdhahdaan Xasan Sheekh oo xilkiisa dhammaadaha maxkamadaha localka inii haya, in maxkamadaha adduunka laydinka dacwey karo waa ina ogaatiin ay meel inii yaallaan. Ninkaas xilkiisa waa dhammaaday, sharciyad ma leh. Waxaan mar kale inkaga digaynaa inaad ka faraha kala baxdaan tacadiyada iyo dulmiyada iyo xadgudubyada aad ku jirtaan. Dhallinyarada markay noo sheekeeyeen, midka dembi baaraha sheeganaya, midka checkpointiyada jooga, midka habeenkii dabagalay ogaada meeshay ku hoydaan, kulli annaga magacyadiina waa noo diiwaan gashan yihiin, mana la inkaga harayo. Midaasna waa inaa ogaataan. Dadka la barakiciye, ganacsatada dadka barakicisa waa diiwaan gashan yihiin oo hantidooda dhulkooda qaadatay, adduunkay u diiwaan gashan yihiin. Riboodkana beriyaan la wadaagi doonaa warbaahinta, waa la balshigarayn doonaa. Saasoo kale United Nations Human Rights Commissionkan oo u yahay meel kasta magacyadiina iyo riboodadiina kusoo baxaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qolada aan u bixinay alyoomka ee cimaamadaha soo xirtay, odayaasha isku sheega maalin walba, ee Xasan Sheekh uu ka hadashiiye, ee madaxtooyadii gobolka Banaadir mishaar ka qaatay, ee Soomaalida kala geeya, ee afka qabiilka ee aadka u xun ku hadla. Xalay waxaan maqlaya kuwa leh Muqdisho reer hebelaa leh, magaalo qabiil waaye, annagaa iskale ku haya. War dad xishoonaya maaha. Qofka ma ogtahay haddii uu calooshiisa keliya u shaqeeyo xishood ma laha. Rasuulkeenana wuxuu idaa lam tastaxyi fasnac maa shit, haddaadan xishoonaynin waxaa rabta sameey. Qof weyn oo oday sheeganaya oo fadlan ku shuba ah oo waxaas ii dheh la leeyahay waa akhiir zamaanka aan taaganay ka mid tahay. Waryaa isku xishooda oo Ilaahayna ka cabsada oo wax waa helaysaan aa cuntaan, risaqa Ilaaha bixiye, Ilaaha qofkuu rabana irsaaq, qofkuu rabana irsaaqada u diidee. War isku xishooda oo dad waaweyn oo ummadda la hor keenaayo la leeyahay magaalada reer hebela iskale, Xasan Sheekh waa nin ree hebela, annagaa ree hebel ku difaacayna. War waxaas ka xishooda, dad waaweynaa tiini. Kuwaasna waxaan leenahay, intaasaan leenahay, mudaaharaadka waa noosidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah, qofaan uga heebeysanayna ma laha. Wana ogaatiin, Xasan Sheekh hadda kor inii sheegay laba arrin oo u cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Mudaaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa, horta ninkaas mandatekiisa waa dhammaaday, waa kow. Midda labaad, shan dowlad goboleed dalka ka jirta, labo waa diraysan yihiin, saddexna hadda karaysaa ka jira, ogtihiin. Hadda Galmudugay ka taaganta, shalay waxay ka taagneen dagaal ka socdaa South West. Hirshabelle weli lama furin ayada malafkeeda. Laba mata mucaaradkii asaga heshiis maaha. Beesha caalamta maanta u dambeysay dadka doorashada kala heshiiyi lahayd, xilkaadi waa dhammaadeen. Tiimkiisii iyo kooxdiisii waa kala tageen. Ilaah kuu dhaartay, nin madaxweynaha taliyiisii nabsuudi la dhexaadina weliga maaragtay. Horta Xashaq waa ninkaas, horta ina ogaatiin waay, wax gacan ugu jiro ma leh, laakiin maxuu rabaa inuu isku muujiyo nin awood leh. Qise ma maqasheen Nebi Sulaymaan oo jinniga u shaqayn jira, badda ku jira ya? Laakiin nebiga waa dhintay, jinnigiina muxuu u maleeyaa inuu weli nool yahay, baddii ka shaqaynayan, shaqay wadaa. Ushii oo ku tiirsanay abooraa yimid, aboorkiiyaa aa cunay, waa dhacay jinnigii. Markaasi waxay ogaadeen nebiga inuu mar hore dhintay. Usha Xasan Sheekh ciddii ridi laheyd oo cuni laheyd, dhalinyaro, waa idinka, annaga ma aha. Kuwa ka cabsanaayo oo inii soo dirayo dad madaxtooyada ka socdo oo la gogortamaayo oo iga aamusa leeyahay oo gabadhaas ay u xiran tahay oo idinka 45 maan inii xirtay oo ini baryaayo oo maxaa rabtiin inii gaara oo leeyahay, waa idinka. Aboorkii usha Xasan Sheekh dumilahay waa idinka, waa noo mudaaharaadka taariikhana ku gelaysaan. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.